Xamariyo Burciyo Baydwanaaga Harisiyo Barawaacan Cartiyo Boosasiyo Jigjiga Darar Besha Taale Hedegtiyo Bahda Sooma Halihey ber walaaleynunay. TV-gaaga iyo channelkaaga way xiise badan yihiin. Waxaa kuu caddaynaysa middaa in maalinba laga daawado asxaabta ka daawatad qof cusub, weji cusub ee wanaag leh. Horta weli maanan intaan TV fadhiistay kama sheekayn taariikhdayda oo macnaha bilow ilaa dhammaad ah oo dadka iyadoo dhammaystiran maana weli sheegin, balse nasiibban waxaanu yeelnay maanta in labadeenu waraysano, ina dhex maro, aynu sameyno oonu sheegno, waana la wadaagi doonaa. Fanka waxaan bilaabaa anigoo xoolo la jooga, ari jira.
Ari jir ah oo ari ilaalinaya.
Taariikhdu waa qalin oo iyadaa kaa daba imanaysa, moogta. Waxaa odhan karaa dadka sii kala, dadku waa sii kala firfircoon yahay miyiga marka la joogo, tusaale ahaan. Xoolo dhaqatadu waa kala duwan taho, waxay u kala baxdaa adhiley iyo lo'oley iyo geeley iyo waxbay u kala baxdaa. Waxaan odhan karaa dadka ugu firin fircoon ee miyiga marka la joogo waxqabadka leh ee ka soocan dadka markaa miyiga bey'aday la nool yihiin waa dadka geela leh ee geeljiraha. Gabadha sod islaantii aan ka rabay gabadha ee maxay u ahayd sodohda igu hagaagaysa iyo odaygii iyada qabay iyo awowgeedii hore iyo mid yaroo ay lahaayeen yunbaa isugu ka yimid.
Adigi?
Haa. War gartii baana laygu gooyey. Waxaan idhi, war nimanyo garyaalay taqaana, gabadha waan jeclaa, iga daaya ciyaarta oo ii xareeyananta waanan ubad iyo ka raadiyey daayatiin. Waxay yidhahdeen, niyow, si kastoo noqotaba ninkaagani gebigaaga waad socod xintay, raalli noqo. Taasaan bulshada Soomaaliyeed kaga qoslinaya, waana qisaan waxba ka jirin. Waxaan halkaa ujeedadan uga socda waxa weeyaan qarankii Soomaaliya dee mar buu burbura. Inta lama odhan lahaa un maalin baa 60kii saa u wanaagsanayd Soomaaliya, waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo maanta sideen u dhisnaa, sideen kusii wadnaa haddii xataa aan dhisanno. Saasaan anugu ku wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Haddii dhool la moodiyey waayuu dhantaalo jacaylkeenni dheeliyey, wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adii sadkii caashaq low oo dhigay, calaf baa dhexda u sudhan.